Qadiyadeenu maanta waxay ka bilaabanaysaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa lasoo wacay booliska. Markii lasoo wacay, dadkii soo wacay waxay sheegeen guri dariskooga ah inuu dab qabsaday oo gubanayo. Aysan gurigu haba gubtee, laakiin waxay dadku u sheegeen laamaha amniga inaysan hubin dadkii gurigan lahaa inay bannaanka ka joogaan iyo inay guriga ku dhex jiraan. Waxay dhaheen ma hubno. Laakiin markii laamihii amniga iyo dabdamiskuba may meeshii goobta oo dee gurigii la gubay ay yimaadeen, wixii ay arkeen waxay ahayd wax caqliga iyo maskaxda bani aadanku uu sawiran karin. Maanta waxaan joognaa halkaas iyo dalka Mareykanka. Soo koro diyaaradda, let's go. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda qaaliga, waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkan aad iga barateen, Hodan Online. Hadday tahay daawada markii ugu horreysay oo channelkan soo booqatid, soo dhow daawada, ismartiyeeni channelku channelkaagii waaye. Hoos u daadeg ee subscribe saar, gambaleelkana furo. Gambaleelku wuxuu kaa caawinayaa in uu soo gaadho video walba oon soo geliyo channelka. Waa mahadsan tahay. Like fara badan iska saar, free maahano, ku shuba liked. Waa mahadsantiin. Wixii tale iyo tusaale misabare ayaa qabtaan daawada iyo qisada saa u aragtaanba, qaybta commentiga nagula wadaag. Waana jeclahay inaan commentiyadiina akhriyo, soo ii reeba comment. Haddii aad qisadan dheemaysatidna, ha ka tegin adoo share dhihin. Ceeb waaye moo daawade? Yes, ceeb waaye. Hore usii qaado, familiga asxaabtaada la wadaag si uga mid noqdaan daawadayaasha ugu horeeya. Waa mahadsantiin. Waa ogahay inaa muddo badan idinka maqanay, ku dhawaad 3 weeks inaa maqanahay liveka dabcan marka laga reebo. Weligeedna may dhicin channelkayga inaa 15 maalmood ka badan aan ka maqnaado. Runahaantii ma aanan jeclaysan anoo codkayga murugo ay ka muuqato inaa idinla aan qasooyin idiin soo bandhigo idinkana, maadaama specially dad muddo igu xidhanaatiin oo codkayga markaan murugaysanaya markaa faraxsanahayba aad kala garanaysaan. So alxamdulilah, waa roonahay, Ilaaha mahad iskale. Wax walbana waa laga bixi doonaa Ilaahay idankiisa. Wax walbana waqtigay qaataan, anagana waa dhimanaynaa, teena meel loo soo jiro ma la oga. So Ilaahay wuxuu, maadaama muslim aana, wuxuuna waajib nagaga dhigay inaan samirno. So waa samreena, ana waa sabri doonaa, Ilaahayna ajarkeeda ayaan ka sugayaa. Waa mahadsantiin. Saa idiin soo sheegay, maanta waxaan joognaa dalka Mareykanka. Canada waxyar waa ku wareernay, soo break aan ka qaadano. Qisadan waxay ka dhacday Billings, Montana meel yiraahdo oo ku taala dalkaas Mareykanka. Qof degan Billings, Montana hadduu jiro, qaybta commentiga iska muuji daawade. Qadiyadan waxay dhacday 22-kii bisha sagaalaad 2006-dii markii taariikhdu ahayd ayay dhacday. Qadiyadan waxay ku socotaa family. 22-kii bisha sagaalaad 2006-dii barqadii markay ahayd ayaa kuwa dabdemiska ayaa waxaa soo waceen dad dariska ah, waxayna u sheegeen in guriga dariskoogu oo gubanayo, laakiin aysan hubin dadkii gurigaas deganaa inay guriga ku dhex jiraan iyo in kale. Soo dabdemiskii markay imaadeen iyo laamaha amniga ooy gurigii jabiyeen, gurigu wuxuu ahay guri aada u yar oo yacni guryaha yaryar maaragtay, hal qol jiifka ah weeyaan ayuu ahay. Guriga dhan waxaa lagu qiyaasay inuu ahay 50 mile, yacni guriga dhan waa yariis waaye guri ahaan marka la fiiriyo. Kadib markay fureen, waxay meesha ay arkeen gurigii uu gubtay. Dabcan waxaa si xun u gubteen oo waxay ahayd fadhiga ama living roomka ayaa si fiican si xun u gubtay ayay ahayd. Laakiin shayga la yaab kala waxay ahayd ayadoo fadhigu uu si xun u gubtay, laakiin TV-gu dabku ma uusan gaarinay ahayd, oo yacni dabku waa ka badbaaday oo weli TV-gu wuu daarnaa. Okay, kadib waxaa dhacday marka guriga markay si yaraa dhex galeen. Sug hal mar, codka inaga xiraa telefoonka. Okay, waa xiray si attentionkii uu idinkaga qaadan.
Guriga markii lasii yara baaray, fadhiga, jiijiidyada, armaajooyinka dhan waa la wada gediyey, xataa jikada ayaa la baaray. Qolkii jiifka ayaan galaynaa hadda. Qolkii jiifka laamaha dabdemisku markay galeen waxay arkeen wax bani aadan maskaxdiisu uusan qiyaasi karin xataa. Waxay arkeen nin iyo naag isqabay oo de dabcan guriga ku noolaa, oo midi ninku dhulka jiifo oo dabcan meyd yahay. Qolka jiifka marka dabku wuu gaaray, laakiin si xun umuusan gubanin, yani meydka qayb qayb yar, yani qayb lugaha, cajarada ama tafta ama cajarka saa ufahanteed ama garbaha wax yar ay kagu gubteen labada qofi, laakiin yani dambas ma aysan naqanin. Haba ku ahaata daawade, waxaa dhacday ninka odayga oo dee labada qof nin iyo naagay ahayn, odaygu dhulka ayuu jiifay, rasaas ayaana madaxa lagaga dhuftay aheyd oo dhulka ayuu meydkiisu yaalay. Gabadhuna ama qofka dumarka haweeneydana oo maamada ahayd sariirta ayay saarneyd, laakiin marooyin sida maaragtay maamada afka plaster ayaa kaga dheganaa. Maro inta plasterka afka lagaga dhejinine maro ayaa afka loo geliyey, plastera lagu dhejiyey, and then waxaa lagu ceejiyey barkin. Markii la ceejiyey kadibna bustihii duvetkii ayaa la hubiyey. Kadib haddana waxaa dhacday in armaajooyinka, jiijiidka, everywhere la baaray guriga. Dabcan laamaha amniga iyo dembi baarayaashu markiiba markay arkeen waxay yidhaahdeen meeshaani waxa ka dhacay xatooyo waaye ee ma ahayn dee ma ahayn dil oo labadan qof loogu talagalay. Labadan qof haddaa idin baro waa Betty Hooper oo qofta haweeneyda ah oo sawirkeeda ujeedin, 45 jir, Americana citizen iyo Amerikaanad u dhalatay asal ahaan, iyo odaygeeda oo magaciisa la yidhahdo Norman Heaton. Norman Heaton wuxuu jiray 69 jir ayuu ahay. Gurigii ay darisku markii ay laamaha amniga iyo dibdamigaska ay wacaayeen loo wacay inuu guri gubanayo, wuxuu isku bedelay meel dil lagu geystay oo dabcan u baahan in la baaro oo dabagal lagu sameeyo. Dambi baarayaashu islamarkiiba dabcan waxay yidhaahdeen xatooyo ayaa meeshan ka dhacday. Dhakhtarkii oo meydkii dabcan waa la qaaday. Dhakhtarka meydkii waa inoo maqan yahay oo daliilo badan asaga ayaan ka heli doonaa. Dambi baarayaashu meelaha ay kow ay baaritaanka ay ka bilaabaan, daawada, sida aan wada ognahay maadaama tiim dambi baare aanu nahay, waxaa kow ka mid ah in ay baaraan daaqadaha, iridda, labadaas mid in la jebiyey. Taas macnaheed waxay ka mid tahay haddii daaqada ama iridda banaanka laga jebiyo inuu qof qariib ah ama qof shisheeye ah uu gurigan soo galay. Haddii laakiin iridaha iyo daaqaduba aysan jabsaneyn meelna oo guriga gudihiisana laga geysta dil, waa taas waxay cadaysaa dembi baarayaasha in qof dadkan garanayo ay guriga usoo galay oo yacni dadkan la dilay ee ayaga iridda ay u fureen qofkan soo galay kadib. Okay, kadib waxaa la ogaaday dabcan dariskii iyo dadkii aqaaribka ayaa, sidaan ognahay daawade, baaritaan lagu sameynayo, interview lala galay. Dariskii waxay isku wada raaceen ay yiraahdeen Betty oo qofka haweeneyda ahayd la dilay, maskiinta ahayd, waxaa layidhi Betty kumaysan kalsooneyn bangiyada oo markii lacagta pensionka iyo lacagteeda shaqada iyo adidee pension way aheedaha ee qadiyadu sheegaysaa. So lacagteeda pensionka iyo lacagteeda shaqada oo qofka uu haddaad ogey iska ogaado, qofka pensionka ah part time ayuu shaqeyn karaa. So anyway, qofka pensionka ah ee lacagteeda pensionka iyo lacagteeda adig wixii benefit oo dhan ee usoo dhacdo, markii saas ugu soo dhacdo, Betty kumaysan kalsooneyn ee intay bangiga tagto ayay lacagta cash intay usoo qaadato ayaa waxay ku aruursan jirtay guriga. Waana khaladyada dadka badankooga ay galaan. Okay, xal yani dadku waa kala duwan yihiin. Dadka qaarna bangiyaday aaminaan, dadka qaarna guryahooday aaminaan, laakiin safety ahaan haddii la fiiriyo, qofka waxaa u wanaagsan inuu bangiga aamino, wixiisa bangiga ku dhaafsado, because wadamo horumaraa la joogaa, xaqaaga ma weyneysid. Anyway, waxaa la ogaaday in ay guriga cashka ay lacagta ku aruursan jirtay oo weliba ay darisku isku wada raaceen in qoftan haweeneyda ah ay haysatay lacag badan oo cash ah. Okay.
Gurigii markii ay laamihii amniga ogaadeen in maamadan lagu tuhmayo, ay weliba badankooga ay wada yidhahdeen anagaa dee ayadaa noo sheegtay inay bangiyada ku kalsooneen, ay lacagteeda gurigeeda ay ku aruursato ayay dhaheen. So laamaha amniga gurigii dib ugu soo laabteen, ayagna way sii baareen si ay u helaanba lacagta la sheegayo. Waxay ka waayeen $1, iskabadaa kumanaan doolar ah iyo boqolaal kun doolar ah. Taas haddana waxay u sii caddaysay laamaha amniga in gurigan xatooyo uu yahay, dilkan dhacayna ay tahay dil xatooyo lagaga dan lahay. Waxaa kaloo lasii ogaaday in Betty jewelleriskeedii hal jewellery xataa uusan oolin, halka annaga dumarkeena Soomaaliyeed aan dahabka ka gadano, gaaladana jewellerieska iyo diamondka waxyaabahaasay gataan. Laandheeranimo anagaa ka laandheeraysanoo dahab gadan mo qof walba dahabkiisa uu diamond ah. Anyway, waxaa kaloo la ogaaday odaygeeda Norman Hatton inuu lahay bastoolada ciyaarkeeda uu yahay 44 oo sharciyeysan oo asaga lahaa oo magaciisa ku qorneed, laakiin guriga ma oolin. Okay, qiimaheeduna waxay ahayd $600 ayaa yacni lagu gadaa. Waxay marka dambi baarayaashu ay u dhigeen qadiyadan, waxay yidhahdeen ninka ficilkan geystay ama qofka ficilkan geystay markuu guriga soo galay oo xaday ayaa Betty, waa siday hadalka ayaga u dhigeen ay qiyaaseen, qiyaastooday ka hadleen dambi baarayaashu. Waxay yidhahdeen ninkan ayaga oo jooga ayuu usoo galay, weliba labada qof oo wada joogan, hal qof laba qof ma dili karo. Marka waxay yidhaahdeen waxaa dhici karta inay naagta oo haweeneyda Betty oo joogto ninku soo galay, maadaama Betty ay hor dhimatay. Daliilka dhakhtarka meydka baara uu soo sheegaa waxay ka mid ahayd labada qof inay haweeneydu hor dhimatay uu ninku ka dambeeyay saacada badan. So waxay yidhahdeen xaaska ayuu usoo galay, wuu dilay, asagoo marka xatooyadiisii wato oo ka dhamaysanin ayuu odaygii Normanne ugu imaaday. So adagiina wuu raaciyey. Markuu dilay kadibna wuxuu ogyahay meeshan fingerprint iyo raadka lugaha iyo afaara in lasoo helayo. So ninkani si uu u qariyo dhibaatada uu geystay, oo kow laba dembi oo kale qofkan, kow dembi xatooye ah, labana dembi dil ah oo laba qof ah. So si uu ficilkiisa u qariyo ayuu u gubay gurigan ayaa la dhahay. Okay, waxaa dhacday marka boolisku markay dariska ay wareysteen, laamaha amniga markay dariska wareysteen, waxaa la ogaaday in uu jiro oday, nin adu oo dee iska oday ah oo close friends ku ah labadan qof. Ninkan waxaa magaciisa la yidhahdaa best friendka le familigan, Gerald Morris. Gerald Morris sawirkiisa waa ujeedaan. Gerald Morris asagana American le waaye. Ninkani best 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 friends ayuu la ahay familiga ninkan iyo naagtan. Afkay wax ku kala goosan jireen. Teeda kale waaba daris, labadooda guri waa isku dhagan yihiin. Okay, waxay marka ninkan looga shakiyaa waxay tahay maalin walba way isla joogi jireen, waxbay isla cuni jireen. Mar ayaga guriga Geralda la imaan jiray, odaygan gadaal kaga soo biiray qadiyadda. Marna waxaa odaygan ayaa wuxuu u tegi jiray labadan qof. Adig dad wax wada cuno oo ciisho milix ah ay ahaayeen. Okay, markii waxaa lagu dadaalay marka in Gerald loo waco si looga qaado interview oo dee loo wareyso, maadaama darisku ay wada isku raaceen miseba ay qireen ninkan inuu yahay close friendska labadan qof. Waxaa marka la rabay in interview laga qaado, laakiin saaxiibkan Gerald cag iyo jaan meelow dhigay, waa la waayey. Okay, Gerald ma ahayn dadka gawaarida wata ee wuxuu wadan jiray weligiiba biskileeto. Baaskiilkiisii ma uusan qaadanin. So Geraldne biskiil la-aan intuu aada keligiis, maadaama ninkan yani gaari uusan wadin, maba jecleen aan dhahay inuu gaari wado. Okay, marka dadki waxay dhaheen amuu yacni baxsaday asaga, maadaamuu labadan qof yacni uu asaga yaqaano dhibkan geystay, waa laga shakiyey. Okay, laamihii amniga marka waxay ku dadaaleen inay xoogga saaraan si lagu soo heli lahay Gerald. Waxaa la ogaaday nin magaciisa la yidhaahdo Richard Covington.
Richard Covington waa ninkaana sawirkiisa ujeedaan, magacaan hanaga ilaawina, soo xasuusnaadaya. Richard Covington ninkan asaga xataa qadiyadda yani waa nagula jiraa, door weyn uu ka dheelooyaa. Richard Covington ayaa waxaa la ogaaday inay Gerald yihiin best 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 friends. Asagana Richard Covington ayaa la weydiiyo, loo wacay, waxaa lagu yidhi, "Jaale, see tahay? Soo mawacnid?" Haa, okay. Waxaa lagu yidhi, "Waxaan maqalay in nin la yidhahdo magaciisa Gerald Morris uu yahay best friendkaaga, so waa u baahneen inaan interview ka qaadno. Marka managa caawin kartaa haddaa yani aragtay ama iswacateen?" Ama ninkan asaga xataa qadiyadda aan idin leeyahay door weyn uu nagala qaadanaya oo magaciisa Richard Covington la leeyahay, asagana xaafadda loo degan yahay, deris lama ahan, laakiin areaduu degan yahay. Markii la weydiiyey ninkan gadaal nooga imaanayo Richard, markii Gerald loo weydiiyey, wuxuu yidhi, "Waxaa iigu dambeysay last week." Markaasaa lagu yidhi, "Last week, okay, yani maxaa ku kulanteen?" Wuxuu yidhi, "Aniga ayaa rabay alaabaan soo gatay cusub, so waxaan rabay," buu yidhi, "qof ila soo qaada alaabta. So marka waa u wacay," buu yidhi, "oo waxaan ku yidhi, 'Kaale alaabta ila qaad.' Fiiriya, kaale alaabta ila qaad." Marka ninkan Richardkan oo gadaal nooga soo biirayo saaxiibka ah, markii la weydiinayo Gerald, already qadiyada labadii qof ee guriga lagu gubay waxaa laga joogaa 2 week. Fiiriya, 2 week. Ninkan wuxuu dhahoyaa, ninkan la raadinayo ee gadaal nooga imaanayo Richardkan, dee ninkan kale la raadinaya saaxiibka ee familigan kow la dilay deriska la ahay, wuxuu dhahoyaa wiiga igu dambeysay. Okay, wuxuu yidhi, "Alaab ila soo qaadaan," dhaho yidhi. Alaabtii ila soo qaaday kadib gurigiisa agteeda ayuu iigaaga tegay. Okay, yaa la dhahay, hadduu kusoo waco ama aa ismaqashaan, fadlan la soo socodsiiyaa lagu yidhi. Okay uu dhahay, sidiyaa looga soo tegay, yani dee lagama shakininbo. Laamaha amnigii, sorry, laamaha amniga waxay kusoo laabteen gurigii Gerald ayaa la baaray si yacni daliil looga helo. Markii la baaray waxaa laga helay daasad ay ku jirto gaas, gaaskan oo caadiga wax lagu gubo. Gaaska daasadaas ku jiray waa gaaska lagu gubay guriga Patty iyo Norman lagu gubay waay. Kow, daliilka koobaad waa kaas. Ka labaad waxaa laga helay silig oo labada lugood kaga xirnaa labada qofba, ninkii iyo naagtii gurigooda lagu dilayba.